Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inuu dhagax dhigo xarunta ugu weyn ee dayax gacmeedka Geeska Afrika oo laga dhagax dhigi doono magaalada Muqdisho duleedkeeda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu dhagax dhigi doonaa dhismaha garoon diyaaradeed oo casri ah oo laga hirgelin doono iyagana duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mashaariicdan horumarineed oo waaweyn ayaa waxaa hirgelin doona dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka. Si gaara garoonkan waxaa hirgelin doonta dowladda Turkiga, sida ay tibaaxeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xarunta dayax gacmeedka sidoo kale waxaa hirgelin doonta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegay in mashaariicdan ay yihiin kuwo waaweyn oo si weyn dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinka ugu dambeysay ay u qabanqaabinaysay. Wafdiga hordhaca madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan goobta laga dhagax dhigayo. Waxaa la sheegay in ammaanka si weyn loo adkeeyey, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu wado in saacadaha ama daqiiqadaha soo socda inuu gaaro goobta dhagax dhigga. Xarunta dayax gacmeedka Geeska Afrika ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in markii ugu horreysay Soomaaliya laga sameyn doono, islamarkaana ay muhiimad iyo ahmiyad gaar ah u leedahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in sidoo kale dhismaha garoonka diyaaradeed uu qeyb weyn ka qaadan doono dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana ay intaa raaciyey in ay isticmaali doonaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga, maadaama garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uu ku filnaa waayay, sida hore ay u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba dhagax dhigga labadan mashaariic oo waaweyn wixii kasoo kordha halkan ay ka daawo doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.